Hay-adda Infotrak ayaa ra'yi aruurin ka sameysay arrimaha doorashooyinka dalka Kenya, gaar ahaana codadka ay kala heli karaan labada musharax ee kala ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee NASA, Raila Amolo Odinga. Wariyaha iyaga Cabdi Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta.
Sahan ay soo saartay hay-adda Infotrak ayaa waxay ay muujinaysaa in Raila Odinga uu 49% uu Madaxweyne Uhuru uga horeeyo codka doorashada, ayadoo doorashada ee dalkani Kenya ay ka dhiman tahay wax ka yar hal toddobaad, halka uu Madaxweyne Uhuru ka helay 48% ra'yi aruurinta doorashada. Arrintani ayaa ka turjumaysa in uu musharaxa isutaga NASA Raila Amolo Odinga uu kaga horeeyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta gobolka xeebta ee bariga Kenya, galbeedka, gobolka Nyanza iyo Nairobi, halka uu Madaxweyne Uhuru caan ka yahay gobolada Rift Valley, gobolka dhexe iyo gobolka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Labada cadcad ayaa waxaa ku xiga Abduba Dida iyo Dr Ekuru Aukot.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdi Axmed oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Waxa uu nagula sugan yahay stuudiyaha telefishinka RTN. Markana xubinta falanqeynta ayuu nagala qeyb qaadan doonaa Cabdi Axmed. Marka hore, ninka la yiraahdo Chris Msando oo kamid ahaa guddiga IEBC da dhanka tiknolojiyadda u qaabilsanaa, dilkiisii iyo weliba sida ay uga hadleen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dalkani Kenya, iyo weliba inay saameyn yeelan karto arrintaasi in kale.
Mahadsanid Intisaar iyo Khadar. Waxaa horta dabcan dilka Chris Msando waa dil aan isdhihi karno wadanka idil ayaa ka naxay, waqtiga uu kusoo beegmay, qaabka loo dilay. Dabcan Wafula Chebukati wuxuu yidhi ninkan jirdil baa loo geystay, waana la dilay. Madaxweynaha maanta mar uu maaragtay uu u tacsiyeynayay familiga Chris Msando ayaa wuxuu yidhi waxaan dadweynaha ku boorinaya in ay iska ilaaliyaan kutirikuteenaha faraha badan, waaxda maaragtay dembi baarista ha loo dhaafo qaabku ninkan u dhintay iyo qofkii dilay. Laakiin dhinaca kale baaraha bulshada ayaa waxaa hadalhaynta ugu culus ayaa waxay tahay dabcan eedeymaha faraha badan, yacni waxaa loo soo jeedinayaa koley waa eedeymo aan la xaqiijin karin, laakiin waxaad moodaa baaraha bulshada maaragtay in aad iyo aad ay dadweynaha aad bay u kaceen oo dareenka aad buu u kacsan yahay. Maanta mar ay iyaguna press conference ama saxaafadda ay la hadlaayeen NASA, waxay dhaheen waxay ku adkeysan doonaan qof ajnabi ah in uu bedelo meesha uu Chris Msando ka tegey, waayo Chris Msando wuxuu ahaa wejiga technologyga mise farsamaha IEBC. Waana hadda ka horna ayaa wuxuu yidhi waxaan cubaynaa wax alaale wixii dhib ka soo gaari karo BVR kitka dhib ka soo gaari karo. Wuxuu ka waday yacni doorashada in la shubto iyo wix lamid ah. Intisaar, waxaa fiican haddana in maaragtay la xuso Chris Msando ninkii ka weynaa shaqada horta waa laga joojiyey. Chris Msando was acting, yani acting deputy buu ahaa.
Kusima.
Hadda waa kusima. Marka dabcan bal aan aragno koley wixii maaragtay boolista ay soo bixin doonaan oo ku aadan qaabkii loo dilay iyo ciddii ka dambeysay.
Waaya Cabdi Axmed, maadaama doorashadu ay ka dhiman tahay wax ka yar hal toddobaad, maxaa saameyn ah oo dilka xubintan ka tirsaneyd guddiga doorashada Kenya kasoo gaari karta doorashada?
Horta dabcan howl culus ay guddiga doorashada sameyn lahayd oo ku saabsan qaabka maaragtay loo transmit garaynayo ama yani maaragtay qaabka maaragtay hawada lagu sii dayn lahaa, wixii howl ay qaban lahaayeen. Tijaabada waxay ahayd xalay in la sameeyo, laakiin dib baa loo dhigay tan iyo dilka ninkan dilkiisa iyo meydkiisa markii la helay. Saameyn way ku yeelanaysaa, sababtoo ah waxaa weeyaan waxaad moodaa in waxoogaa isjiijiidasho meesha ay ka dhici doonto xisbiga Jubilee iyo xisbiga NASA.
Qofkii Chris Msando bedeli lahaa. Anigu koley dareenkayga waxaa isjiijid ayaa meeshaas ka imaan doona, laakiin dabcan ilaa haddeertan guddiga doorashada kama yeerin in ay saameyn weyn ku yeelan doonto maaragtay dilkan ninkan loo geystay doorashada, waayo galabtan ayaa waxaan filaynaa waraaqihii doorashada madaxweynaha in ay maanta soo degaan ayaa la filayaa ilaa galabtan.